Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaaray iyo meel kastoo shanta qaarada caalamkaba aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waa toddobaadle aan alaaba ku eegno hadba toobiga aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo ifiyo ama wixii madmadow kaga jira loo iftiimiyo ayuu u baahan yahay. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa xaaladda kala guurka ah ee dhanka caafimaadka ah ee COVID-19 iyo sidii bal bulshada Soomaaliyeed oo aada moodo in aysan ku baraarugsanayn xaaladaha jira sidii aan uga hogol tusaaleyn lahayn, waxyaabaha muhiimka ah ee aan isleenahay fariin ahaan in bulshada loo gudbiyo waa ay munaasib tahayna aan bulshada ula wadaagi lahayn. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah, mahad ka gaadhee, Dr Maxamed Maxamuud, Dr Fuje, oo khabiir caafimaad kana mida tiimka wacyigelinta COVID-19 wadanka si bulshada musiibadan guud looga badbaadiyo. Dr Fuje, kusoo dhow Kalsan TV.
Ku dhow, asalaamu calaykum.
Bal si guud xilliga iyo xaaladda lagu jiro iyo sida dalku waxa waaye uu yahay, dabcan waxba kaama qarsoona oo tiimka inta badan miidiyaha la hadlayay, hadba xaaladda iyo wixii soo kordhay inta kiisa xilligaas waxa waaye la helay iyo waxa waa tiimka wacyigelintaad qayb ka tahay. Bulshadeeniina siday u hurday ee aysanba waxa u baraarugsan waad ujeedaa. Bal si kooban waxa waaye xaaladan iyo wixii aad ku sifeyn karto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha horta Kalsan TV, waa mahadsan yihiin. Haddaan ka hadlo xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya, annaga kayska u horreeya waxaa laga helay Soomaaliya 16-kii March 2020. Ilaa iyo waqtigaasna waa socday dagaal culus oo la qaaday adduunka Ilaahay. Mawjadii koowaad waa guul fiicana aan ka keennay. Mawjadii labaada hadda nagu bilaabatay. Marka bishii March haddaan fiirino, laba qofaa naga dhimatay, laakiin bishii Febraayo dhowr iyo 60 qofaa naga dhimatay. Waa ujeedaan marka kaysku inuu yahay kays kor u koraya maalin maalin, kaysaskuna sidaas ayay u bateen. Marka dadkuna waxaad moodaa inay u maleeyaan cudurku inuu dhammaaday. Cudurkuna waa jiray, wacyigelintii xooga badneedoo la qabto waa la hilmaamay. Marka hadda waxaan ku khasbannahay in wacyigelintii mar kale gadaal loo soo celiyo, la xoojiyo.
Dr Fuje, waa sax. Markaan dib kugu soo celiyo, 2020 February dabcan oo coronavirus wadanka soo galay ilaa iyo Maarso, oo intaas waxaa waaye dowladda iyo waxa waaye bahda caafimaadku ay dadaalo dadka ay wax ugu ifinayaan ay wadeen. Inta ka dambeysay dadka wixiiba waa iska damay. Soo laba kaclayntan iyo xilligii hore 2020 uu coronavirus wadanka soo galay, maxaad is dhihi kartaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weye waa la seexday, waa la hilmaamay. Waxaan maqli jiray umushu marka ay foosha tahay Ilaahay baris, Ilaahu kan iga keen, mid damba u laaban maaye. Laakiin marka ilmuhu ay u qoslaan oo ciridkooda quruxda badan ay arkaan, Ilaahu ii badiya yidhaahdaan. Marka sideedaba dhaqan Soomaaliyeed wey, wixii lasoo maray wax kama faa'iidaysano, waa hilmaanaa. Marka dadku hadday wacyigelinta xooga badneed wixii loo sheegayay ay ku dheganaan lahaayeen, hadda sidaa tan nama qabsateen. Marka maalin kasta waa in ceelkii gadaal loo qodo, wadadii gadaal loo raaco, xoog badan la sameeyo. Taas marka waa qodob. Qodobka kale oo jira waxay noqotay hadda nidaam siyaasadeedna waa isbedelay. Waxaa halkaa ay marka keenaysaa arrin xaalad crisis political ah oo hadda jiraana waa jira. Marka waxaas waxay ay aada iyo aada runta ay ugu yeelanaysaa saameyn ku yeelanaysaa waxqabadkii dhanka mid walba caafimaadka laftiisa siyaasadu u baahan yahay. Marka laakiin hadda waxaad moodaa laba kacleyn xoog leh inay dhinac kasta ka socoto. Dadweynihii laftigooda hadda aad arkaysid dhalinyaro maaskigii wadata oo leh 5,000 oo shilin jooga 6,000 ha leega siiyo. Bakaaraadaha tagtid waagi hore Adiga oo maaskiga qaba haddaad tagtid, adigaba coronavirus lagugu tilmaamaya, dadka dhan waa ku tagooraya, markaas inaa iska siibto lagugu khasbaya. Laakiin maantay waa fiicantay. Maalin nin la wareysanaya waxaan ka maqlaya leh, maaskigana waa gashanaa, gacmahana waa iska dhaqnaa, laakiin ma kala durkayno, sababta masaajidkiina waa buuxnaa, annagiina ma kala durkayno. Marka arrimahaas waa jira. Marka dadku waxna waa fahmeen. Waxay u baahan tahay marka in dadkii wixii xaaladdu siday tahay cusub lala socodsiiyo, in cudur cusub soo, in nidaam uu yimid, nuuc cusub oo wadanka ku jiri karo. Aanan hadda weli ma aan caddayn, laakiin aan ka arkayno sida xooggaa u faafayo, aan arkayno dhibaatadu intay la eg tahay, qabuuruhu siday usii kordhayaan, waxaasoo dhamaa jira.
Waxaa suuqa ku jirta xamxam ah, haddana aad hadalka ku dhufatay, in cudur ka duwan, cudur isla COVID-19 oo isla COVID ah oo qeyb ka duwan oo kii UK ka dilaacay uu wadanka soo galay, oo muwaadiniin Soomaalida UK ka soo cararay xanuunkaasi ay Muqdisho yimaadeen. Xanuunkaasina uu ka duwan yahay COVID-19 xagga waxaa waaye dhimashada degdega ah, astaamihii uu COVID-19 lahaa kuwo ka duwanna uu leeyahay, uu sida hargab caadi qofka ugu dhacayo, dhimasho ahaanna uu ka degdeg badan yahay, faafid ahaanna uu ka faafid ogyahay, ka faafid badan yahay. Taas maxaad kala socotaan?
Horta sida anugu takhaatiir anahay, waa inaan waxaan hubno aan horta wax ku qabna, laakiin mida un kuu sheegaya, qaacide ahaan isma bedelin. Cudurku siduu ku faafaya waa arrimuhu ku faafi jiray, ha ka xoog bato, laakiin isla wixii isla tallaabooyinkii looga hortegi lahaana waa isla midkii wey. Marka inaanu waana baaraynaa, hadduu jiro waa arki doonaa. Marka inaanu isku darno in wacyigelintii hore siday u jirtay inay usii socoto, la xoojiyo unbaa hadda ujeedadu tahay, maahane ma ahan hab cusub uu kani ku faafayo. Ilaa ay hadda lama sheegin. Wadamadii uu hadda kuwaani Ingiriiska oo kale sheegaysa, Brazil noqotaya, South Africa noqotaya, Japan noqotaya, meelaha uu geedku ka soo baxayna waa isla tallaabooyinkii loo baahnaa oo ah in maaskiga la qaato, in gacmihii saabuuni biyo lagu dhaqo muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsiya, in haddaa qufacayso aad jaakadaada ku qufacdid, inta ku qufacd fasility afka saaratid, inaad meesha dadku ku badan yihiin inaad ka fogaatid oo aada tegin, in la kala durko, ya in cunto fiican la cuno, in Ilaahay la baryo, wax dhan waa isla sidii, wax uu uga gedisan yahay ma jirto. Marka oo nuuca faafidiisa badan, taas waa mid. Midda kaloo jirta waxa weeye, hadal baad ka dhawaajiso ah in dad UK ka soo laabtay. Waxaan tuhunsannahay in dad soo laabtay ay wataan warqado fake ah oo ay ku qoran tahay inay negative ay ka yihiin, iyagoon warqadahaas fake-ga ay na soo mareen. Hadda marka arrinkaas markaan ku baraarugnay oo tuumkaasna galay, hadda waxaan keennay anaguna aan rabnaa inaanu hirgelino nidaam cusub ah. Qof walba halkaan markuu yimaadaan ku baaraynaa, lacagta lagu baaraya isagaa iska bixinaya, 3 beri hoteela la geynaya si aan u ogaanay haddii calaamada kusoo baxayaan iyo haddii macnaha qofka hadduu presymptomatic yahay, asagoo cudurku huursan, waqti huuris ku jira, ayaa laga yaabaa 2 maalmood kadib inuu soo baxo, isagaa lacagta hoteelka iska bixinaya. Midkii laga helana hoteela la geynaya, asna 14 beri ku jiraya, isagaa lacagta iska bixinaya. Weliba hotel waxaan raadinaynaa, maadaama dadkan bannaan ay ka imaanayaan oo isleenahay lacaga haystaan, five star iyo seven star ah ayaanu geynaynaa. Qofkii lacagta iska bixi karaa falyatafadal.
Dadku wacyigelin ahaan waa sax in sidii hore waxaad sheegtay daa in bakaaro haddii aad face mask la tagto lagula yaabi jiray. Waxaa xaqiiqaha markaad wadada maraysa haddii loo arko adoo face mask wato in dadku ay fayl ay qofka u galayeen oo ay fiirinayeen. Haddase waxaad sheegtay in dhanka waxa waaye ijaabiyaadka laga helay in suuqii dadkii inta badan ay wataan, dhalinyarada ay qaybinayso, haddii aad meel kasta la tagto adoo face mask iga xiran aan lagula yaabayn, ay wax caadi ah noqotay. Haddana waxa waaye jiradii xilligaas markii dadku aysan face mask jeermis dilaha waxa aysan fahansanayn say dadku u dhimanayeen, inkastoo de kolley qadartu ay meesheeda tahay oo saacadaada aan saacad lagugu darayn, se dadku xilliga u dhimanaysay hadda u dhimanayaan oo dadkii ay wixii fahansan yihiin aad bay u kala duwan tahay.
De waa fahmi karaa taas, waa fahmi karaa. Horta waxa weeye case oo jira wuxuu ahaa nin oday ah, mawjadii koowaad talooyinkii uu dhageystay, gurigiisu iska joogay, ma soo bixi jiray. Ilmihiisa markay u yimaadaan xaggaa la iska jaray, aabba seetaa, waa fiicanna, waa khayrasana. Gabar uu dhalay ayaa ka timid Yurub, 10 sano gabadhiisa muusa arkin. Gabadhii waxay wadatay warqad caynkaasay wadatay sida la sheegayo. Hadda aabaheed markay aragtay, iyadoo aabaheeda habsiisay, aabaheed hoose ka gashay, aabaheeda u sheekaysay 2 maalmood, 3 maalmood ay aabaheed Odaygii waa ku dhacay, ciddii oo dhanna waa ku dhacay, odayg waa u dhintay. Waa run, hadda malakumoodku waa jirayo waqtigaa inuu dhiman yahay, inuu dhintay ayaa u imanaa, laakiin haddana taxadirkii la rabay iyo wixii aan islahayn waxbaa looga qaban karaya Ilaahay ma dhihin oo hadee waa ka waa la isdhiibay khaladkaas. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaas wey. Marka dadkii aan markii hore ka badbaaday ayaa hadda iyo inta inkirsanoo leh aniga waxaana ma jirtee, waxaan gaaladu ku dhacaa iyo aniga awalba haddii Ilaahay ii qoro waa igu dhacaya. Waa run wey, Ilaahay waa kuu qoro, waa kugu dhacaya, lana ma diidana. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiyakum ila tahalukati." Adoo og in khatar ay jirto inaad meesha khatarta aadid oo aad isku halaajisid, haddii diinta kuuma ogola. Waa ka "Wamaa asaabatkum musiibatun fa bimaa kasabat aydiyakum", waa aayad Qur'aan wey. Marka waxaas intaan Qur-aankii aan ka faa'iidaysano aan horta samayn. Nabiga xadiidka wuxuu ahaa: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tawakal." War dadaalkii samee, maaskiga gasho, gacmihii iska dhaq, dadkii ka fogow, isdhowr, waxa lagaa raba samee, Ilaahayna tawakal. Ma la diidanaa, waa dadaal badanoo aad samaynaysid. Waa midda kale, waxaa la ogaanaya hal qof hadduu qabo, halkii qof dhowr qofuu gaarsiinaya. Mid walba marka hadduu dhowr qof gaarsiinayo, cudurka weli tallaal nama soo gaarin, ma dhahayno qof walba difaaca jirkiisa aa ku filan, nin yiri lama arko. Marka qof walba waa u nugul yahay. Haddaan laakiin annaga dhan aan isdhowrno oo annaga dhani aanu talooyinka aanu qaadano, de waa kala badbaadaynaa. Waana aaminsanahay qof walba naftiisa markuu u qoray in Ilaahay uu dhimanayo, laakiin haddana dadaalaa lagu yidhi. Adiga jannadana waa lagu tusay, naartana waa lagu tusay, labadaba mid jidkaan haddaa aadidna waa jidkaas, jidkaan haddaa aadidna waa jid. Aayadda Qur-aanka waxaa "Aladiina aamanuu" maxaa la raacsiyay? "Wa camiluu saalixaat." Haddaad aamintay laakiin aad wadadii khaldana aad maraysid, hadda waa ogtahay khatartay leedahay. Haddaa laakiin camalkii wanaagsanaa aad samaysid oo ahaa inaad maaskadga gashatid, gacmihii iska dhaqatid, 1 mitir, 2 mitir qofkii aad ka durugtid, haddaa qufacaysa dadka kale aad ka badbaadisid, meelaha dadku iskugu tegayaan aad ka fogaatid, de walaal waa ogtahay, waa dadaal aa muujisay. Tii Alla kuu qoray waa wargaara wakaasa. Marka saas waxay meesha yaalla waxay tahay caqli baa Ilaahayna siiyey, cilmigoo dhanna Ilaahaya keenay. Hadda nin cilmi kala sheega karaa ma jiro. Ilaahay marka waxa uu dadka kale ku badbaadeen oo dadku ay sameeyaan maanta, wadadii khaladka ahayd oo kii hore raacay ha raacina, wadada saxda ah ee laguu sheegayo ka faa'iideyso oo raac. Sidaasaan lagu kala badbaadaya. Oo weliba haddaad aduu aad dadaal maaskiga haddaa gashatid, haddaa aduu qabtidna hadda dadkii u gudbi maysid, haddaadan qabinna waa ka dadka kale ay qabaanna waa ka badbaadaysaa. "Waman axyaaha fakaanamaa axya naas jamiica", aayad Qur'aan way. Dadaalkaas aa muujinaysa, Ilaahay dartiisa u muujinaysid, bini aadamkiisii aad inaad badbaadaysa u muujinaysid, Ilaahay ajaro kaa siinaya, wixii kuu qorana waa kugu dhacaya.
As a team caafimaad ahaan, marka aad fiirisaan reportka aad soo saartaan, ama daily ha noqdo ama weekly ha noqdo, ma in waxa waaye wax isbedelaya kiisaska soo galaya, kiisaska cusub aad arkaysaan, ma wax isbedelaho oo dhimis ah ku jirta mise waa sare u kaca?
Annagu horta sarakac baan hadda haynaa. Dhimis waxay imaanaysaa markii wacyigelintii la wada qaato. Tusaale yar, dadka waxbaan horta rabaa inaan u caddeeyo. Cudurku laba qeyb oo waaweyn uu leeyahay. Qaybna waa qeybta ka hortagga, qaybna waa qeybta daaweynta. Mid marka wuxuu sameeyaa qofku inuusa jiran ayuu ka hortagaa. Jiradii marka maxay u qaybsantaa? Waxay u qaybsantaa mid aan calaamadihiiba lahayn laakiin qaybinaya, mid calaamado yaryar leh oo mild iyo meeldhexaada, iyo mid calaamado aad iyo aad ugu daran yihiin. Midkaas marka aada ugu daran yihiin, maxaa la rabaa? Inaan la gaarin heerkaas. Markuu yahay meeldhexaadka in wax laga qabto. Haddii marka wax lagu qabo waayo kaas oo qofkuu fahm waayo, ee markii sambabku uusan oxygen asagu qaadanayn, oxygen kastoo asisaa wax ma u tarayso. Hadda haddii heerkaas la gaaro waa marka waxaan ka wadaa qaybtii daaweynta yaa gaaraya. Qaybtii daaweynta waxaa gaaraya kii calaamadaha lahaa aa gaaraya, calaamadahaas ama meeldhexaad ahaadeen ama yaysan ahaane. Laakiin maxaan rabnaa marka? Haddii marka magaaladan hadda aan ka soo qaadno 3 milyan la degan tahay, 2 milyan cudurka hadduu ku dhaco, sariiro yaa u haya?
Waa ma jirto.
Oxygen yaa u haya?
Waa ma jirto.
Takhaatiir daaweysa yaa u haya?
Waa ma jirto.
Isbitaal qaadayaa haya. Hadda armay noo fiican tahay annaga dhame.
Inta aan wax qaban karno.
Haa, maxay tahay wax yar oo aan lacag kuugu fadhin? Hadda lacagga kuugu fadhisa male, maaska inaa isticmaashid, gacmihi inaa walaalayaalow, aan marka shaqaalaha caafimaadka heeganka kuwa oo isbitaalaadka kuu fadhiya, culaabta tirada badan oo aan saarayno aan ka dejino. Xaq bay u leeyihiin inay nastaan. Qaaraan guryahoodii arkin, xaasaskoodii ilmahooda aan arkin, qaaraan waalidkood arkin. Maxaa dhacay? Ma waysan xaq u lahayn inay helaan? Xaq baa in maantoo dhan ninkii dhakhtarka ahaa uu oxygen bombala raadsho? Xaq miya? Xaq maahan. Waxa weeye asaga goobta uu ka shaqeyn hole. Laakiin maxaa hadda danta ka dhigtay, dhibka ka dhigay wuxuu noqday awooddiyaa badatay, oxygenka ku jir meesha taallay 100 jibaar wax ka badana socda. Waxay noqotay maanta in magaalada lagu ordo, maanta oo dhan la raadinayo oxygen la raadinayo. In dadki maxaa dhacaya? Dadki waxay ku dhimanayaan waxay tahay isagoo late hours ku imaanaya, nafta badbaadi, badbaadi, badbaadi saa u leedahay, hortaaduu ku dhintay. Marka walaalayaal, waxaan aan ka hadlayna waxa weeye waxaan lacag badan noogu fadhin oo aan qaban karno, aan dhammaanteen qabanno si aanu nafteennana u badbaadsano, nafta deriska u badbaadino, kan waalidka loo badbaadsho, kan ilmaha loo badbaadsho, kan bulshada loo badbaadsho. Haddaan hilmaano tilmaamahaas ee qof walba uu yidhaahdo fardulcaynkaas anuu ka bixi maa. By the way, waxaan rabaa inaan sheego waa fardulcayn, qof walbay waajib ku tahay inuu intaas sameeyo. Haddaadan samayn, ogow khataraa tahay, public threat aa tahay, public threat aa tahay, khatar baa tahay. Ogow dembiyo badanaa meeshaas ka dhalan doona. Diin ahaan xataa dembiyaa ka dhalanaya, xataa haddaa shuruucda fiirsho dembiyaa ka dhalanaya. Anoo HIV qaba oo isog HIV inaan qabo, haddaan taxadar la'aan aan gabdhaha kufsado oo dumar iska guursado oo ay wada qaadaan, dembilaana. Sidaasoo kale ay kana la mid tahay adoo calaamadii cudur kale inaad inta inkirtid oo dhadhaqaaqdid oo dadka dhan qaabsiisid, inkiraadda aad inkiraysid, ogow waa dembi, adoo og waa dembi. Marka saas waxaan ka wadaa, walaalayaal, waa idin baryahayaa oo mar kale idin baryaha, waa aan isbadbaadino, qofba qofka kale ha badbaadiyo, aan isku naxno oo tilmaamahaas yarkaa, tillaabooyinka yararkaa aan qaadano si culaabtu ay uga yaraato isbitaalaadkii, si baahida oxygenku u yaraado, si aan loo weyn maanta oo dhan meel agab dadkii lagu daaweeye aan loo weyn.
Oo aan qaadano qaacidadii ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu kuleeyahay telefishinka magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Dr. Maxamed Maxamuud Fuje oo khabiir caafimaad kana mida tiimka COVID-19 inay bulshada ka wacyigeliyaan si bulshada ay u kala badbaado waxa waaye loo calaamadeeyey. Qaybihii dhexe barnaamijkana weli waan ku guda jirnaa. Dadka imaanaya isbitaalada loo asteeyay COVID-19 da ahaan ama la keenayo da ahaan iyo xilliga la keenayo inay yihiin xilli wax laga qaban karo iyo xilli micnaha average ahaan meesha u badan yihiin.
Cudurku dhallinyaradaa sida waa qaybinaysaa cudurka. Marka qayb waxaa jirta la yidhahdo asymptomatic, calaamadaba ma leh, laakiin waa qaybinaya. Qayb waxaa jirta la yidhaahdo iyadoo cudurkii qabta la yidhaahdo presymptomatic, macnaha intuusan calaamadihii yeelan, qandhadii tirada badneed, madaxii, madax xanuunkii, qufcii, waxaas intuusan yeelan ayuu haddana ku jiraa stage uu gudbinaya cudurkii. Marka kale waxa weye stageka ahaa qofku in calaamadii asaga kusoo baxeen oo calaamadii asaga isku arkay, kaasna hadduuse taxadar samayn asna waa gudbin, asagana markaas dhibay u keenaysaa. Qaarna waxa weye kuwii uu aada ugu darnaa. Marka waxaan fiirinaynaa dadku horta aada ugu daran yahay, iyadoo dhalinyarada u darnaa karo, kuwa da-da dhexe u yarnaa karo, haddana dadka halkaa dhan waxaa arkaynaa 50-ka iyo kasii badan jira ayuu u badan yahay, weliba kuwa cudurada kala qaba, dhiigkarka qaba, sokorta qaba, kansarka qaba, daawooyin difaaca yareynaya qaba, kuwa sambabka ka jiran oo saas, hooyooyinka uurka leh. Marka intaba waa cudurku waa la ogyahay inuu usii daran yahay. Hadda marka intaasiba taxadar gaara horta inay sameeyaan waaye. Dadka 50-ka ka weyni waa inay taxadar, waa inay dadka ka durkaan, waa inay maaskiga qaataan, waa in dhalinyarada ay iska jiraan. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, adigoon isogeyn baa waxaa tahay dilaaga daahsoon. Ma ogid adu waalidkaa u geynay, ciddii aad u geynay, baabuurkan aan bareega lahayn ee hoobadka ku socda inta wada waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro, waalidkaaga smartphone-ka kula hagaag, telefoon u dir, hooyo see tahay, ayay see tahay, aabba see tahay, istus. Nin diidaya male, laakiin habsiintii iyo hooskagelintii ka taxadir. Ha u malaynaya cudurka aadan qabin ina aduu iska war. Gabadhaas timid hadda Calaamaday lahayd male, laakiin haddana sababay noqotay. Marka waxaan rabaa qodobkaas. Marka dadka ugu badan waa anagu aan rugaha ku arkayna oo aad iyo aad dhimashadu ugu badan tahay waa dadka 50 jirka iyo ka weyn. Laakiin hadday tahay cudurkii kusoo dhacay, da' kasta waa 20 jir ka yaraan aragnaa, 20 iyo ilaa 30 jir aragnaa, 30 jir ilaa iyo 40 jir waa aragnaa, inta waa aragnaa. Laakiin dadka ugu badan uu dilaayo waa 50 jir iyo ka weyn, 60 jir ka sii weyn, 70 jir ka, macnaha dadkaas waa.
Un wuxuu ku soo aroorayaa xogta dhan, waxay isugu soo aruureysaa laba factor oo ah factorka koowaad in wixii inta uusan kugu dhicin ka hor aad ka taxadartood iska ilaaliso, Ilaah wax ilaaliya, iyo factorka labaad oo ah in haddii jiradii aad qaado dadkiina aadan u gudbinin, inta adiga uusan sambabadaadii iyo dhib kuu geysaninna waxaa waaye aad dadkii ciddii ay qusan la wadaagto si waxaa waaye.
Annaga tilmaamaha aan bixino waxaa ka mid a haddaad isku aragto calaamadihii, waxaad wacdaa 449 449. Dhakhaatiir tababaran ah ku joogta.
Lacagna kaama rabo xataa wicitaanka.
Lacag kaama rabo, waa lacag la'aan ah. Markaad wacdo waxaa aad calaamadahaaga aad sheegto, talaa lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa inay kule ambulance kusoo dirayna, xaggee joogtaa? Hadday calaamadahaaga arkaan, qaar waxay kule gurigaaga joog, ha ka soo bixi, dawooyinka noocaas iyo noocaas waa qandhada iska joog, sidaas iyo sidaas samee si aan ilmahaaga ugu dhicin, dadka kale ugu dhicin. Ayaa tiimaa la diraa kuwa gobolkood si loo caawiyo, wax looga ogaado. Maxaan kaloo ogaanaynaa? Qof hadduu dhaco oo cudurku iska baaro oo cudurka uu ku dhaco, dad alle dadku la xiriiro waan ogaanaa. Hadda maalin dhaweed waxaa dhacday nin odaya, nin dhakhtaraa shala galab isoo wacay, wuxuu nisaasaha jiray, wuu baxay, calaamadihi lagu arkay markuu Maraykan tegay. Wax asaga waa la karantiilay, ilmihiisa waa la karantiilay, labadaas waa wada socdeen, waa la karantiilay, dadkii diyaaradda saarnaa oo dhan waa la karantiilay, diyaaradihii uu kala bedelay oo dhan, meeluu ku degay, meel ku raacay, nambarkeedii sheeg, shaqo tira badan. Marka walaalayaal, ma garanaysid adiga mar alle markii calaamad aa yeelatid oo lagu arko cudurka imisaa howlgelaysa, ma malayn karaysid. Tiimam ilaa iyo dhowr boqola aa howlgalayo, shaqo samaynayo, gurigaaga iyo xaafadaada iyo dadkaa u tagtay, waxaasoo dhan ku su-aalahaas xataa haddaa ka jawaabtid xataa guulay tahay. Marka haddaad wax isku aragtid, 449 wac, talada lagu siiyana raac.
Markii annagu aan miidiyaha nahay ama wariyaasha aan nahay, bulshadaan ku dhex jirnaa, waxyaaba xogo badan oo waxaa waaye inta kale waxa waaye ay quseysay meelaha ku xariisan aysan ogeyn baa inta badan nagu soo dhaca. Suuqa waxaa ku jirta waxa waaye warar ah in qofkii waxay kule markaad dad la sheekaysato ama qof xanuunsan aad aragtay dhahdo waxaa waaye xagga aad, waxaa lagu leeyahay niyahow martiini ama goobaha COVID-19 loo asteeya haddii aan tago, intii aan tegi lahaa anuu gurigayga iska jooga ay dhaanta. Dabcan propaganda in wax suuqa loo geliya baa muuqata. Waxaa waaye jiradaas in dadka ay ku dhiiradaan inay afar afar wacaan, inta caafimaadkooda wax laga qaban karo inay isribood gareeyaan, in waxa waaye meesha caruurtii iyo beeyada ku dhex jireen ay ka dhex baxaan oo meel u gaar ay tagaan, in qofkii noloshiisa la badbaadiyo, in bulshadii kale uusan saameynin. See micnaha dadkaas looga dhaadhicin karaa inay intaas sameeyaan?
Waa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah wey. Waa dareensannahay. Sideedaba adduun kasta markii wax la bilaabo, dad waxaa jira la yirahdo negativista, waxaas maya leh. Waxaan xusuustaa tallaalka jadeecada dadka waa ka dhaadhici weyn, kan dabaysha waa ka dhaadhici weyn. Tusaalaan kaaga soo qaaday. Waxaad ogtahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay faa'iidooyin badan oo soo baxay markii wacyigelintii xoogga badneed iyo waxqabadkii xoogga badnaa ee la qaban jira kasoo laabtay. Maantay waxaan rabaa inaan kuu sheego TB-da waagii hore waa la diidi jiray, waxay ahayd waa la takoori jiray, qofka waa laga caray jiray. Maanta inta kuu yimaad waxuu dakhtari 6 bilood oo daawaha soo qaato, shucaaca laga helay, wuu ku farxsan yahay, asagaa sheegaya. Waa qodobka koowaad. Qodob labaad ku sheegaya HIV oo kale aan ka soo qaaday, sidii loo inkiraya. Maanta meeqaa joogta dad qabta HIV qabta oo inta yimaada miidiyada le aniga HIV laga helay, saas ka hadlaan jira? Waa dad jira Soomaali. Sababta waxaa la arkay wixii waa la baaraya, daawaana la helay. Hadda marka waxaan la yaabanahay coronavirus intaasba la mid maahan. Waxaa Soomaalidu tirahda waxaad qarsataa waa ku qurunsadaa. Hadda walaalo, waxaad ogaanaysaa haddaad adu isqariso, horta naftaadii baad khatar gelisay, dadkaagii iyo deriskaagii khatar gelisay, dadka ku soo daawanaya oo ku imaanaya hebel waa jiraya kale ku ixtiraamaya dhammaantood waa ognahay. Nin oday ahaa jiray, shiikh buu ahaa, caanuu ahaa, markuu ku dhacay in alle intii u tagtay, culammada u tagtay, qur-aanka ku akhrinaysay iyo intii la joogtoo dhanba Waa ku wada dhacay. Qaarna waa u dhinteen, isagina waa dhintay, qaarna Ilaahay waa badbaadiyay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, naftaadana khatar ha gelin, dadka aad jeceshahay iyo inta ku ixtiraamayso aad ku jecel adigana khatar ha gelin. Tii Alla kuu qoray waa kugu dhacaysaa. Hore u soo bax, isbadbaadi, inta kalena badbaadi.
Qaybihii dambe barnaamijka Doorka Aqoonyahanka ayaan soo gaarnay oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV. Waxaan uga mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga ah inoo huray Dr. Maxamed Maxamuud Fuje oo khabiir caafimaad. Maantana aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed in aan bal halista taagan sidii aan uga wacyigelin lahayn, bulshaduna ay uga taxadari lahayd dhibaatadaas caafimaad darro. Doctore, dad badan baa magaalada ku dhimanaya. Dadkiina qof waxa waaye iyadoo la og yahay waxaa dhacdo nin saaxiibka ila soo sheergareeyey, isagii waxa waaye qubuuruhu tagay, dadkii qofkii waxa waaye dhintay ehelkiisa COVID-19 u dhintay buu raacay. Wuxuu yidhi waxaa iska dhaadhicin waayo qofkii COVID-19 u dhintay yaa inta gacmaha caadi loogu dhaqday oo dadkii ay gacmaha isqabsadeen yaa caadi loo soo duugtay, dadkiina iyo face mask ma wataan, caadi bay isu salsalaamayaan. Markaad dhahdo war see wax jiraan, waxaa lagu leeyahay nin yahow aday backhaf kugu xiran tahay. Dadkan magaalada u dhimanaya waa sax, qaar COVID-19 bay u dhimanayaan, qaarra jirooyin kale, qaarra saacadooda soo dhamaystay, inkastoo kulle ay saacad soo wada dhamaatay. Marka ma kala cadda yaa COVID u dhintay yaanse u dhiman, balse waxaa waaye taxadar, waxaa waaye goonaha in la wada qaato oo qof kastoo dhintay in laga taxadaro. See marka dadkaas looga ilaalin karaa dadkan dhimanaya inaysan gacanta la gelin oo aysan guryihii ay ka tageen caafimaadkii qabay aysan jirro ugu soo hoynin?
Horta waa su-aal jirta wey, waana xaalad run ahoo jirta ayaad ka sheekaysa, waana dhaqanka dadkeena. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhaqankii aan lahayn annagu iyo cudurkan COVID-19 waa iska soo horjeedaa, qarjac weynaa ka dhexeeya. Hadda in COVIDka wuxuu ku bulaalaa oo ku socdaa inta arrimaha looga hortagayo diidda oo aan ku dhaqmin, waa meeshuu jecel yahay, waa beertu ku baxa, beeruu ka dhigtaa, waa ku tarmaa, waa ku bataa. Ya sida shaydaanku uga helo meelaha kalaabyada khamrada lagu cabo, balaayada fisqiga lagu hayo, so kuma bulaalo. Kana meelahaas dadku isku dhegdheg yihiin, isku dhow yihiin, maaskiyada aan la gashanayn, gacmaha aan la iska dhaqin, waxba aan laga taxadirin, waa meeshuu ku faafo ka helo. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan silsiladaas kala goynaa loo baahan yahay. Annagu tiimabaa la tababaray, tiima waxaa jira loo tababaray habka wanaagsan ee qofka cudurka COVID u dhintay lagu duugo, waa diyaarin. Haddiina la warsadana diyaaraan lana. Laakiin haddaa inta waxaaga qarsato aduu aad meelge sida ay dembi inay tahay in COVID kugu dhac. War COVID dembi ku aniga waa igu dhacay, aniga inta kasoo horjeeda oo dhakhtarka ah waa igu dhacay COVID-19, Ilaahay waan iga badbaashay maanta.
Weliba adoo da'.
Anoo da' anigoo maalin alle maalintii aan isku arkay oo laga helay, maaskigagaa qaatay, gurigeygaa jooga 14 beri. Qoyska iyo dadka dhan waxaa qolkaas yaan laygu imaan, qolkaasi musqushiisa anaa iskale, anuu aan dhaqdo, anuu aan samaysto, waa ku dadaala. Maxaa intaa u samaynaya? Inaan dadkaygu isqaarin, dadkaygu ay helaan fursad ayagu ay magaalada ku tagaan. Qof walba waxaan ku khasbay inuu maaska qaato. Maxaa walaalayaal marka diidaya inaad adigu qoyskaaga iyo dadkaaga maxaa u inkiraysaa? Maxaa se loo inkirahayaa aabbahay COVID-19 aa ku dhacay inaan dhahaan hooyo COVID-19 aa nooga dhacay inaan rabaan? Waa waqtiga, waa fahmi karaa, waa gaari doonaa, Ilahay idinkiis waa gaari doonaa, cudurkaana waa ka adkaan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaan ka adkaanaynaa waa nugu dheereen. Adi baabuur kaa horeeya haddaa baabuur haduu tirtid ina dhaaftid, waa in speedkaagu uu ka baabuurkaas laba jeer ka badan yahay, saa dhaqsa uga hormartid. Laakiin haddaa isku orotiin waa isla soconaynaa. Markaad waxaad moodaa asagaa naga horeeya, dadu naga laynaya, wadadu naga xiraya, hadba wadadu naga laynaya. Haddii laakiin aanu dhammaanteen aanu maaskigiina gashano, gacmihiina iska dhaqano, habka loo qufaca aan samayno, kala fogaano dadka 1 mitir ilaa 2 mitir ka badan, meelaha dadku iskugu badan yihiin aana tegin, haddaan calaamadaha isku aragnana aan 449 aan wacno, waa guulaysanaynaa, waa ka raynaynaa, meel cidlaana waa uga tegaynaa.
Maasha Allah. Saddex su-aaloodoo gaagaaban ba ay haray, waqtiguna waa uu ina guraya. Marka aan soo kokoobno intan xaaladahan waxaa waaye maskaxdeenna ka weyn ee aan ka sheekaynayno iyadoo ay jiraan, haddana banaanbaxyo guud baa lagu baaqay oo wadanka ka socda. Midda hadda aan ka sheekaynaynana waa halis caafimaad oo laba qof inay meel isugu yimaadaan laga cararayo. Aase caafimaad ahaan Aase dhakhtar ahaan, aase waxgarad ahaan, xilliga lagu jira adoo ku dabaqaya, maxaad dhihi lahayd?
Aniga horta aqoonteedaan hadlaya, anuu siyaasi maahay. Mucaarad iyo muxaafadna midna anuu kama tirsanay. Anugu sideeda war hadda idin cadaynaya, dhakhtar Soomaaliyeedaan ahay. Cid aan u shaqeeyo aniga maantay oo mushaar isiisa, wallaahi bilaahi tallaahi inaysa jirin. Jaamacadda Banaadir aan jooga, ayadaasa mushaar ka qaataa, cid aan u shaqeeya. Laakiin maxaa i wada? Damiirkayga i wada, aqoontayda maantay inta ay gaarsiisan tahay. Maxaan doortay? Waxaa ii muhiimsan public health. Maantay dadku halkaas inay ka qabtaan ay u baahan yihiin. Waxa anuu aan dhihi lahaa hadda, anugu taladeedu waxay tahay, yaan meel la iskugu imaan, meelaha dadku isugu yimaada laga fogaado. Xataa meelaha gobolkood 10 qof ka badan in layskugu yimaado maaha. 10kaas qofna waa inay kala fog yihiin, waa inay maaska sitaan. Xataa iyaga lafta meel xiran in layskugu yimaadaaba waa mamnuuc. Anu laakiin arrinkaasi dadka su-aashaada haddaa usoo laabto, banaanbaxyada waa ogahay mucaarad iyo muxaafadba waa la muxaafadkuna waa dhigtaa, ilaa runtaan sheegaynaay, wax precaution ay sameeyaan male. Mucaaradkuna waxay leeyihin anagu xuquuqdaas waa leenahay, waa inaan dhigano. Rag mutacalimiina, aqoon-yahanaha tiro badan, hogaamiyaal ahaan jiray ayaa meel walba ku jira. Anugu waxaan leenahay waxa idinka laydkaga arko aad dadku sameynaya. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii midnimada. Cadowgan haddaanan u midoobin hadda annaga dhan waa nasfa. Nin walba marka dadka taageerayaalka u ah ha u sheego in loo baahan yahay tilmaamaha caafimaadku ay leeyihiin inuu arrinkaas. Waxaan ka wadaa madaxweynuhu intuu u horeeyo ilaa iyo shaksiga maantay ugu darajada hooseeya, oo waxaan leeyahay waa in tilmaamahaas waa fardulcayn, waa in tilmaamahaas la fuliyo. Anugu ma dhahaysa yaan la dhigan iyo hala dhigto midna dhihi maayo. Ani waxaan rabaa haa, caafimaadku waa muhiim, annaga nafteena badbaadadeeda ku jirta, hala isticmaalo.
Cuntooyinka waxaa jira cuntooyin iyo waxyaabo ay muhiim tahay dadku inay qaataan si difaacooda loo ilaaliyo. Tusaale kale, dadka difaacoodu yaryahay, maxaad dhihi lahayd? Hal iyo labo talabaad ku siin kartaa.
Cunto kasta oo difaaca kor u qaadi kara, vitaminiska la qaato, fruitka, babaayga, cambaha, mooska, insalaatada, maxaa irahdaa, yaanyada, wax qof walba ha cuno, hilibka ha la cuno, caanaha ha la cabo, biyaha ha la biyo fiican ha la cabo oo nadiifa ha la cabo. Cunto kasta qof walba cuni karo, walaal, horta ha cuno. Waa midaasi oo nafaqadaada jirkaa kordhinaysa. Dhaqan waxaa jira Soomaalidu ay leedahay marka oo laga warwareegaya in muuqata. Maaqa haddaa su-aashaas dadda soo wadid, Soomaalida marka hargab ku dhaco waxba isku qooshtay, isku huurisaa, raalliyaan ka ah. Sababta anu markaan jiraday waa isku huuriyey ya maxay ahayd, sanjabiishii iyo filfishii iyo malab iyo waxaas la isku huriyey. Inta la isku huriy halacab, waxaa la ogaada maanta maaskiga markaa gashatid uumiga ka soo baxaya inuu u daran yahay viruska sanka ku jira iyo qololadaas ku jira oo dhame inuu u daran yahay. Haddaad temperature tirada badan inta isku huris aa qaadatid, waaba faa'iidadu waa kasii badan tahay. Anu waxaan leeyahay
War ishuuriyo.
War tijaabi wax la-aan inta isdhigi lahayd oo meel isku xiri lahayd, midaas xataa samee, ya middaa xataa samee. Dhakhaatiirta la xiriir, wixii kale ha kuugu dareen. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii, hal iyo labo, fursad qaali aad maanta haysataa oo malaayiin ku goysa, shanta qaarada caalamka lagaa daawanayaa. Waxa aan ka hadlayno waa ummadda muslimiinta ah iyo ummadda innaga aan odayaasha u nahay ama aan dheergaradka u nahay ee maanta xaaladan kala guurka ah taagan. Maxaa dardaarana oo aad uga tagaysaa?
Aad iyo aad Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta dardaaranka koowaad waxa weeye ittaqullah, Ilaahay ka cabsada.
Maasha Allah.
Markay muslimaana iimaana leh, horta Ilaahay aan ka cabsano oo Ilaahay aan uga cabsano si kasta oo suurtagal ah oo aan nafteennana ku badbaadi karno, ummadda Ilaahay u abuurtayna aan ku badbaadi karno. Waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabaa cudurkan haddaan usoo laabto, waa cadow adduunka dhan saameeyey. Cid walbana in allaga inta ay tallaabooyinka looga hortagayo, lagu xakameynayo ay suubiso, ama dowlad ha ku khasabto ama naftooda ha u sameeyeene, ayay ku kala badbaadeen. Walaal, annaga taagteenna waa ogtihiin, siyaasadeenna waa ogtihiin, xaaladda dagaalka oo aan ka soo baxna waa ogtihiin. Fadlan masala, fadlan maaskiga aan wada qaadano, gacmaha aan iska dhaqno.
Aan kala durugno, meesha dadku ku badan yihiin aan ka tagno, haddaan qufacaynana aan iska badbaadino. Haddaa isku aragto Soomaaliya, haddaad joogtid, 449 wac, la xiriir dhakhaatiiraa kuu joogtay meelaha lagu badan yahay. Hadda waxaa soo saarnay in iskuulaadkii la xiro, in jaamacadihii la xiro, airportka hadda waa arkaysa, waa ka hadlayna. Intaas waxaa leeyahay bal dadku dhaqaale ahaan ha u socdeen oo ha isbadbaadiyeen, 2 usbuuc, 3 usbuuc aan isku badbaadino, kadib xaaladda qiimeeya saa u sameey. Haddaad gacan nagu siisaan waxaan sheegaynaa oo aad hirgelisaanna, Ilaahay idinkaas waxaan ka rajaynaynaa in ajar badan Alla naga wada siiyo annaga dhan, nafteennana aan badbaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Maxamed Maxamuud Fuje, khabiir caafimaad. Guud ahaan barnaamijkii Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegeynay coronavirus iyo dhibka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto Banaadir iyo gobolada dalka, si guud dalka, iyo sidii aan uga wacyigelin lahayn jirooyinkaas inay ka hortag sameeyaan ama ay iska ilaaliyaan ama iska daweeyaan inta ay goorigoor tahay. Waxaa waqtigiisa qaaliga ee noo huray Professor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah khabiir caafimaad. Kalsan TV Muqdishona barnaamijka uu idinkaga imaanayay. Waa bahdi Kalsan TV oo isku duuban oo idin sidaa iyo khiyaaray. Isma dhaafno, caafimaadku waa muhiim.